Culimada iyo madaxda iyo dadka kala duwan iyo inta kala socota warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan u hambalyeynaya shirkadda Takaaful iyo Cumar Xaaji Xuseen iyo tiimkiisa iyo tacabkay soo galeen. Waxaan xasuustaa runtii markiinka uu xusayey maalintuu ii yimi, anigoo aan saaxiib ahayn, ee uu ii sheegay, waxaan u qaatay riyo oo waan la yaabay, anigoo weliba markaa waddooyinka gacanta ku hayay oo anigoo aan aada uga werwersanaa ama la circiirayey mushkiladaha jiray ee waddooyinka oo ahaa wadda xumo iyo darawal xumo iyo gaari xumo, saddexdaba ina wada haysteen. Gawaadhida waa ogtiina, waxaynu ka soo iibsanaa gawaadhida raqiiska ah ee jaban oo ay keentay dee duruufteena dhaqaale ee Jabaan laga keenay guran. Gawaadhida guran oo duruufteena dhaqaale ay keentay oo kuwa waxa weeyaan in laga soo iibsado kambaniyada Toyota iyagoo cusub la soo iibsadaa laga yaabo inay cost garaynayso 50,000 ilaa 100,000 iyo wax la jiraba, ayaa waxaa dee duruufteena dhaqaale ay keentay inaynu iibsano gawaadhida guran oo ah gawaadhi lasoo isticmaalay ama sida waxaa lagu yidhaha afka qalaad write-off, oo laga joojiyey markii ay gaadheen numberka ah, yacni da'da ama age-ka ah xilligii lasoo saaray modelkeeda marka la eego la yidhaahdo waddadaa laga joojiyey. Kuwaasaa innaga inoo gawaadhi aho gaadhi cusub aho waxaa la nagaa numberka goormaa la keenay. Marka waa ka noocaas duruufteena keentay. Haddana wadda xumaa jirtayo habe la dadaalo waxaynu samaynay welina way jirtaa. Marka wadda xumadii jirtay iyo gaadid xumadii iyo tan aynu wada ognahay ee darawal xumada, oo iyada lafteedu da aynu ognahay darawal xumadeenna, ayaa waxaan la yaabay markii caymis baan samaynaya oo waxaan u bareerayaa riskiga noocaas iyo duruuftaa jirtaan u bareeraya. Iyaga waan la yaabo anigu kolleyba wixii daan la qaban karayay markaasoo dawaajibna igu lahaayo xil aan hayay cid amaan ula hadlo amaan ula tago amaan dhiiri geliyay, waxaan islun dhiirigeli, laakiinse waan la yaabana. Waxaan islahaa, waarniyoto xoolihiisa ilaahay buu kasii qaadaya Cumaro, maxaa u geeyey? Waan ogahay runtii iyadoo taasu jirtaba waxa u wehelisa riskiga. Marka hore business kasta oo la samaynaya, iyadoo noloshuba riski aanay waayin, business kasta oo la samaynaya ama ganacsi kasta riski buu leeyahay. Marka qofku hadba wuxuu guusha ka gaadhaa intuu riskiga u badheedho, ama ha noqoto nolosha nooc walba riski bay leedahay oo noloshoo dhami dabcan sida riskiga loo qaato, iyadoo dee riskigu uu leeyahay xuduud loo dhigo ama mitigation ama management, risk management ha noqoto uu qofku u qaadanayo, iyadoo businessku marka horeba bilowgiisa uu cusbaa oo aan lagaba aqoon dalka oo riskigaa uu leeyahay, haddana iyadoo jaanibkii laga shaqaynayay ee aan soo sheegay saddexdaas bayna xun yihiin ayuu ugu bareeray. Waa Ilaahay mahadii maanta 5 sannadood kadib haddii xafladdii loo dabaaldegayo. Aniga maalintii waa igu dambaysayo inaan suuqa isku salaano mooyaane inay shirkaddiina jaxday. Waa Ilaahay mahadii, aad baan ugu hambalyeynaya. Mar labaadna waxaan ku hambalyeynayaa inay dee culimadii baaba Ilaahay subxaana wa tacaala khayra siiye u furayo inuu xalaal mirtay oo uu aanu gacan dhawaysan oo gacan togaalaynin, uu xalaal mirtay. Xalaashaa barako badan, Ilaahay ha u barakeeyo isaga inta ka shaqaynaysaba. Aad baan ugu hambalyaynaya mar labaad. Waxaan xasuustaa xilligaa waddada ka shaqaynayay baan badana ku dhiirigelin jiray qof walbana. Waxaan leeyahay waa suurtagalo, isku waqaa suurtagalka ka dhigay. Kambaniyo noocana waa la suurtogelin karaa oo waa la hirgelin karaa si dalkeenu horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo noloshiisuba ay isu beddesho. Waxaan soo qaadan jiray badanaa maqaalo uu lahaa Mandela oo "It is always impossible until it's done." Yacni hawsha la qabanayo ee noocaas madaxa lagu diiraya had iyo jeer waxay u muuqataa it is always impossible, inaanay suurtagalayn amba markaa suurtagalay mayna muuqan, until it's done, ilaa la qabto. Marka wax badan baa la qaban karayaa. Qurba joogka horena waan kelmad uga idhi, qurba joogga gaar ahaan dabadaa ka yimaadee laga yaabo inay intii uun aynu nahaynay ama intaynu naqaanin ku celceliyaan. Dhaqaalaha waxaa ka muhiimsan ideada ama in Dibadda laga keeno, ra'yi laga keeno oo laga soo waarido ra'yi wax ku dhaama. Aqoontu waxay ku timaadaa saddex noocun bay badaada intaynu ognahay ku timaadaayo: waxyiga samaawiga Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimi marka laga yimaado, waa inventionka, hal abuurka, ama saynis ha noqdo ama culumta kala duwan wuxuu doonaa ku yimaadee, waa wax hal abuur ku yimi oo bini aadan uu ku keenay tajaariib uu soo tijaabiyey oo kala duwan, nooc kastaba ha ahaadee. Shayga saddexeeya inventionka waa innovationko ama waa copy and paste, waa inaad cid wax ka soo copy garayso, oo haddaanad adigu hal abuur keeni karayn oo wax abuuri karayn oo awoodin inaad intaad aaraa dad ka curiyey oo ka soo shaqeeyey soo copy garayso, dalkaagii u keentay ee dadkaagii oo suurto geliso tajaariib horu suurto gasho oo najaxday. Waxaan leeyahay runtii dadka ay u suurtagalka tahay ee laga yaabo in halka lagu hayay uun isna ka barbar furaya maqaayada ama cafeteria ka barbar furaya, waar dalka waxa keentaan caqli iyo aqoon keena, maadaama dibadaha uga timaadeen aqoonna usoo barateen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyaynayaa Cumar. Waxaan leeyahay guulayso, Ilaahay subxana wa tacaala ha guuleeya kambaniga. Innagana waxaan leenahay aynu isbarbar taagno intii u baahan yahay, isbarbar taagno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.